Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bishii saddexaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo kala diray golihiisa deegaanka Boosaaso. Haddaba maxay tahay sababta? Xoog ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah tallaalka cudurka safmarka ee COVID-19 ee loogu talagalay dalka Soomaaliya oo la geeyey dalka Kenya. Haddaba maxay tahay sababta? Warbixin la yaab leh ayaan idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah amar uu bixiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi la dhaqangeliyey. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo lagu soo warramaya in ay afar kooxood u kala qaybsameen. Iyo waxa aad ku daawan doontaan, daawadayaal, dal maanta ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu u diiday in hawadeeda uu dul maro. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. Daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaasi, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay annaga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada warbixinadan soo gelino aad u noqoto daawadaha uu hore muuqaalku soo gaaro. Asxaabtaada waad la wadaagi kartaa, wix afkaarana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin. Ayaynu guda galno warkii oo dhan. Wareegto ka soo baxday maanta xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynuhu markuu arkay warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, markuu tixgeliyey go'aanka maxkamadda sare ee ku saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxa uu qaatay: 1, waxaa la kala diray golaha deegaanka degmada Boosaaso. 2, xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Deni, ayaa dhowaan shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha degmada Boosaaso, iyadoo aan markaasi la shaacinin sababta uu sidaasi u sameeyey. Wareegtadan cusub ee lagu kala diray golaha laguma xusin goorta lasoo dooran doono maamulka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Boosaaso dhowaan waxaa ka dhacay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xabsiga dhexe ee magaaladaasi, waxayna sheegeen in ay kala baxeen ugu yaraan 400 oo maxaabiis. Hase yeeshee, maalin kadib weerarkaasi, madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in qaar la dilay, qaarna la qabtay xubnihii soo weeraray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Talaalkii COVID-19 ee loogu deeqay dalka Soomaaliya, oo ka mid ahayd dalalka ka faa'iidaystay mashruuca COVAX oo ay markaasi hirgelisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, oo ay kaashanayaan isbahayse dhowr ah, ayaa waxaa laga dejiyey dalka Kenya. Xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in talaalkaasi oo ah nooca Covaxin oo markaasi lagu sameeyey dalka India laga dejiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasi oo 3dii Maarso laga soo qaaday dalka India si loo keeno dalka Soomaaliya. Si hayaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxaana laga weydiiyey ayaa sheegay in talaalkaasi loo geeyay dalka Kenya arrimo dhanka farsamada ah ama socdaalka, maadaama ay ku dooday inay maamulayaan hay-adda UNICEF iyo WHO ee Qaramada Midoobey xarumahooda waaweyn ay ku leeyihiin caasimadda dalka Kenya. Talaalka waxa uu yimid oo uu transit ku yahay dalka Kenya. Waxaa la filaya in Khamiista ilaa Sabtida uu soo gaaro dalka Kenya. Waxaa ka shaqeynaya soo dejinta UNICEF iyo WHO, oo waxa uu ka yimid dalka India, waxa uu hakad ku yahay Kenya. Wasiiradda oo la weydiiyey sababta kaliftay in talaalka uu ku hakado dalka Kenya iyadoo ay xiisad kala dhexayso ayaa ku jawaabtay: "Caafimaadka siyaasad ma galo oo waxaa ka shaqeeya UNICEF iyo WHO, wayna imaanaysa," ayay tiri. Soomaaliya ayaa waxaa loogu deeqay 3000 oo goojo, taasi oo noqonayso qaybta ugu horreysa ee talaalka ay sugayso Soomaaliya.
Oo markaasi lagu sheegay 1,200,000. Waxa uuna ka degay 4 maalin ka hor magaalada Nairobi. Wasiirka arrimaha dibadda dalka India Subrahmanyan ayaa horaantii bishii Maarso shaaciyay in India laga qaaday tallaalkii Soomaaliya, islamarkaana uu kusii jeedo caasimadda dalka. Hase yeeshee, waxaa 6dii Maarso laga dejiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tallaalka India oo ay samaysay shirkadda Bharat Biotech ayaa lagu magacaabaa Covaxin, wuxuuna wax ku ool uu yahay 81% marka loo barbardhigo tallaalka AstraZeneca ee UK waa 62%-kii, halka tallaalka Maraykanka ee Pfizer iyo Moderna ay kala yihiin 94% iyo 95. Cudurka safmarka ee corona ayaa waxa uu mar kale si weyn ugu soo labakaclay dalka, gaar ahaan caasimadda oo toddobaadyadii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badnaa, mana jirto tallaabo adag oo markaasi laga qaaday faafinta COVID-19. Tallaalka la filaya inuu soo gaaro Soomaaliya xilligan ayaa waxa uu yaallaa dalka Kenya, waxaana la ogeyn qaabka loo qaybin doono, inkasta oo ay wasiirka caafimaadka sheegtay in wejiga koowaad markaasi lagu bilaabi doono shaqaalaha caafimaadka oo iyagu markaasi la tacaalayo bukaanada uu soo ritay cudurka safmarka ee COVID-19. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Iyadoo markaasi la fulinayo amarka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo ballaaran oo cadowga lagu ciribtirayo ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Taliyaha howlgalka hogaaminaya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgalkan markaasi lagu qabtay 18 maleeshiyaad, kuwaasi oo qaabilsanaa miinagelinta waddada u dhexeyso Tixsiile iyo Afgooye. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee warkeena ayaan ku sisiqeynaa. Warbaahinta Dowladnimo TV ayaa 2 isbuuc ka hor tooshka ku iftiimisay xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiin oo qaarkood la waayay halka ay ku dambeeyeen. Waxaa hadda soo ibaxayaan warar kale oo ku aadan in isbahaysiyo ay ka dhex bilowdeen golahaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isku dhinac ka soo jeestay, iyadoo siyaasiyiinta qaar ay u muuqdeen kuwo aan jeclaysanin habka wax loo wajahay golaha dhexdiisa. Gurubka koowaad ama qeybta koowaad ayaa waxay kala yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiqaadir Cali Cosoble. Qaybta labaad ama gurubka labaad ayaa waxaa ku jira Cabdikariim Xuseen Guleed, Daahir Maxamuud Geel, Cabdinaasir Cabdulle. Gurubka saddexaad ayaa waxaa keliya ku jira Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, halka gurubka ugu dambe ama gurubka four ama gurubka afraad ay ku kala jiraan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xuseen Cabdi Xalane, Ridwaan Xirsi Maxamed iyo Professor Gandi. Ugu dambeyn, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu baajiyay safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Qorshaha socdaalkaasi oo shalayto Arbacadii laga war helay ayaa Netanyahu si kadiisa u sheegay in uu ka laabtay safarka Imaaraadka uu ka aadi lahaa Khamiista maanta hayd. Dowladda Urdun ee Boqortooyada Carbeed ayaa diiday in hawadeeda ay dul marto diyaarad wado ra-iisul wasaaraha dalka Israel Netanyahu, waana midda keentay inuu ka baaqsado socdaalkiisa. Xiriirka u dhexeey Israel iyo Imaaraadka Carabta ayaa bilihii lasoo dhaafay ahaa mid wanaagsan, oo xitaa labada dhinac ay markaasi safaarado kala furteen isfahamka wanaagsan dhex yaalla awgees. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ee Islaamka ayaa aada uga carooday qorshaha UAE ay markaasi kula saaxiibtay maamulka Yahuudda oo dhagar badan sameyn kara Islaamka dhexdiisa. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkankiisa aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idile sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.